Waxaa maalmihii ugu dambeeyey kormeer indha-indhayna ku soo marayay deegaanadii ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee ay waxyeelada ba'an gaadhsiisay dadka iyo dunyadaba. Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda Camuud Foundation oo uu horkacayo guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, oo uu weheliyo guddoomiyaha Geeska Afrika hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaanay mas-uuliyiintani soo indha-indheeyeen dhibaatooyinka iyo waxyeelada iyo xaalku halka uu marayo hadda ee ay ku sugan yihiin dadkii ku dhufatay duufaantii Sagar, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay jireen cabashooyin kala duwan oo kasoo yeedhaya bulshadaasi si ay arrimahaasi wax badan uga taraan. Waxaanay mas-uuliyiintani si wada jira maanta shir jaraa'id ugu qabteen huteelka Rays ee magaalada Boorama, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen iyo qorshaha uga yaala arrimaha dadka ay ku dhufatay duufaanta Sagar. Waa kan guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, iyo guddoomiyaha Geeska Afrika, Cabdiwahaab Cige Axmed, oo iyagu ka warbixinaya xaaladda iyo sidii ay wax ahaayeen, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu soo marnay labadii cishe ee aan ka soo gudubnay deegaanadii ay ku dhacday duufaantii Sagar ee gobolka Awdal, taasoo 2 cisho nagu qaadatay. Runtii maanta waxay nagu kaliftay inaanu halkan waxaanu soo aragnay ummadda uga bayaamino iyo waxaan isleenahay waa loo baahan yahay ama waa lagaga gudbi karaa. Markii ay duufaantu dhacday, waxaa baaqiyo kala duwan oo aada u culus jeediyey maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii bulshada la hadlay qaybaheega kala duwan, taas oo ahayd baaq gurmad. Camuud Foundation waxay ka mid ahayd hay-adihii markaa gurmadka culus ka geystay, taasoo aanu ilaa 2800 iyo dhowr iyo soddon qoys aanu ku gaadhsiinay raashin aan ugu talagalnay in xaaladdii deg dega ahayd ay wax uga qabato bulshada. Runtii waxaad moodeysay inaanu anagu kaalintayda buuxinay.
Iminka labadii cisho u dambeeyey waxyaalo badan baan soo aragnay. Ilaa iyo 20 saacadood baan gaadhi ku dul jirnay. Waxa ugu weynan soo aragnay waxa weeye la taaban karo iminka una baahan in deg deg loo gaadho oo laga tashaday waxa weeye dadka ku dhibaataysan IDP-yada, weliba Gargaaro agteeda kasoo ay xoolihii ka soo dhammaadeen, an wax alle waxa haystaaneen dhowr riyood baa u jooga. Dadkaasi waxay u baahan yihiin number one in biyo la siiyo, in meelay seexdaan loo sameeyo, in raashinkii ugu naga dhammaaday bayna in dowladduna raashin way qaybisay, waan la soconnahay, bal in dadkaasi tabaalaysan in deg deg loo gaadho. Waxaa kale oo aan soo aragnay dadka, sida Cabdiwahaab u sheegay, dadkii oo weli biyala ha u sii ha ugu xumaato Gargaara iyo Lughaya iyo magaalooyinka kale Cabdiwahaab au tilmaamay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale, haddii la samayn karo, in coordination la sameeyo hay-adaha caalamiga, dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka localkuba, inta laysku tago la maabgareeyo wixii dadkaa loo qabanayo. Waayo haddii coordination la sameyn waa nin walba meel hadduu wax u soo tuuro, wax ay taaban kartaa ma jirto. Baahadana Alla subxaana wa tacaala uunbaa dabooli kara, laakiinse baahada waxa la dabooli karaa marka laysku wada tago ee la iscaawiyo ee coordination la sameeyo. Marka baaqa iyagu annaka waxa weeye, horta mahadnaq baan u celinayna dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, governorka gobolka Awdal iyo Salalba, iyo dadkii isxilqaamay inay dadka walaalahooga waxgaarsiiyaan. Ta aan rabna waxa weeye iyo qurbajoogii soo diray lacagaha badan. Laakiinse midda aan u sheegaya waxa weeye qurbajoogu inay waxay sameeyaan, lacag hadday soo dirayaan, inay iyagu qudhooda coordination sameeyan. Haddaad 10,000 soo dirto, qof kalena 10,000 soo diro, qof kalena 2,000 soo diro, meel ma gaarayso. Laakiinse waxaa inta la isku ururiyo, ciddii aan Camuud Foundation usoo diri karaynin waxay tagi kartaa lacag qof walba uu soo diri karaa www.camuudfoundation.com. Meeshaa doonta adduunyada, Singapore, Australia, lacag baa lanooga soo diray, waad soo diri kartaa.
Si kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa iyadu ah hay-adii ugu horeysay ee ka gurmatay dadkii ay ku dhufatay duufaanta Sagar ee ku dhaqnaa deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.